Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin dhaweed waxaan soo dhigay video kaasoo ka hadlayo sawirada dadka lala share gareeyo. Waxay kaamiradii si fiican waan ugu sharxi kari waayey. Marka dadka qaar ay dhaheen ma fahmin, mar kaleeta waan kusoo celi doonaa insha Allah. Waxa waaye taleefankaada waxa ka delete gareynaysaa ama uninstall ka dhehaysaa photoga, Google Photoga. Google Photoga markaa systemkiisa settingka aad tagtid, waxaa ku arkaysaa meel qofkii kugula share gareeyo telefoonkiisa systemkaada uu ku xiri karo, oo sida maaragtay kombyuutarkaada iyo taleefankaada aa iskugu xiri kartid ayaa taleefankaada taleefon kale loogu xiri karaa. Marka settingka haddaa tagtid, qofka rabo inuu sawiradaada kula share gareeyo iyo fiidiyoyaashaada wuxuu sameyn karaa si sahlan inuu kugu dhaho: "Taleefankaada ii dhiib, waxaan rabaa inaan qof ka wacdo." Marka hadduu khibrad u leeyahay, wuxuu tegayaa settingka, onuu ka dhigayaa share partner uu kula naqanayaa partner ama qof kula maaragtay close kugu ah, kugu wax idinka dhexeeyaan ayuu iska dhigayaa. Telefoonkiisa ayuu telefoonkaada qofkii ku xirayaa. Kadibna video kasto mar alaala markaa gallerygaada uu galo, photoska Google Photoskana wuu u gudbayaa automatically. Sidaa awgeed qofkii wuu helayaa wax alaale wixii sawir ah. Wax kale ma helayo, wuxuu helayaa wixii sawir ah iyo wixii video ah. Cod ma helayo, laakiin wax allaale wixii Google Photoska kuugu dhaco, even adi haddaa og tahay iyo haddaa ogeenbo. That's why gabdhaheena badanaa sawiradooda ee u dhahaan: "Sidee la iiga helay? Sidee sawirkeyga ani qof lama share gareynin, uma dirin, video baa la iga hayaa." Adi waxaa dirtay oo adi qofka ama Messengerka ama WhatsAppka ugu dirto waa gooni, laakiin waxaa dhacda dad qaarkood inay ka cabanayaan ee dhahaan: "Sidee qofkan informationkeyga ku heli karaa?" Qofkani wuu kuu aamusan yahay, wuu ismaahinaya. Waxaa laga yaaba xatii inuu isaga kaa dhigo qofku dhahayo: "Allah, masaasaa kugu dhacday?" oo isagana og yahay what is going on. Qofkane waxaa fiican telefoonkiisa, maadaama uu cellphone yahay oo selfkiisa telefoonka yahay, inuunan qof kaleeto isagaga dhiibin, uu iskaga dhiibin, macnii qof faamiligiisa ka baxsan, ilmahaada, ninkaada, qof ka baxsan inuuna kula share gareynin telefoonkaada, waayo informationkaada kugu jiro. Laakiin dadka markay rabaan inay ku ma aragtay ku dulmiyaan, way ku seexseexanayaan. Oo Soomaalida waxyaabaha isku encourage gareeyaan ama ay isku maaragtay dhiirigeliyaan waxyaabaha ka mid ah waxa waaye mahmahda ay dhahaan: "Ninkaa dili rabto, ninkaa dagi rabto, waa laysku daadshaa." Hadalkaas inuu hadal xun yahay oo dhiibna yahay waa dareemi kartaa. Qofkii marka hadduu yahay qof qaa'in ah, wuxuu horta iloobayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ogyahay wax alaala wuxuu sameynayo, inuu maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku dhahay: "Wallaahu laa yuxibu alkhaa'iniin." Waayo haddii Ilaahay ku naco shaydaanka, Ilaahay wuu nacay, wuu nacladay, naxariistiisuu ka fogeeyey. Dunuubta maaragtahay dangerouska ama halista ah ay ka mid tahay in qofku qof kaloo walaalkiisa khiyaano oo ceebihiisa iyo waxyaabaha privateka u ah, informationkiisa uu ogaado, ama isagoo kugu aaminay arrimihiisii aad kasii fashisho ood kasii maaragtahay. Subxaan Allah. Marka taasina waxa waaye advice good. Waxaan leeyahay wixiina ilaashada. Biyo intay kugu soo gaarinaa laiska muusaahay dhahan dadkeena. Marka is ilaali.
Haddaa tahay qof public ah, for example, aad tahay qof videoyo soo saaro, qof yacni kartilo, qof horumar sameynayo, qof baa jiro kuu xasdayo oo waxaasoo dhan kuu ogoleen oo rabo inuu dhulka kula galo. Dan qofka wuxuu sameynayaa, maxaan sameeyaa hun qofkan maaragta ku dhibaatee? Wuxuu sameynayaa inuu sawiradaada, waxaaba laga yaabaa gabar xijaaban inaad tahay, sawir qaawan oo kaa adig gurigaada adoo joogo oo tinta kuu qaawantoo garan iska heesto ayaad iska qaaday, ama gabdho walaalaha adoo la jooga iska qaaday. So waxaasoo dhan private ku yihiin, ma rabtid in lagaa arko, lagaa ogaado. Telefoonkaada systemkiisa baro, isku day qof inaadan u dhiibin. Google Photoskana iska uninstall dheh, memory card soo gado. Asagaa wuxuu ku siinayaa waxyaabo badan inuu ku keyd gareeyo telefoonkaada oo memorygaada ay kuugu jirto ama computerkaada ku shubi kartaa. Laakiin si kastaba ha ahaatee, iska delete Google Photoska for your own safety. Waa haddaa tahay dadka isticmaalo telefoonka Androidga ee Samsungka. Haddii uu Apple yahay, aniga ma ogi, Apple weli ma isticmaalin, ilmahayga way haystaan, laakiin ma aqaano sida loo systemkaas hadduu leeyahay. Waa soo baari doonaa, waa niisoo sheegi doonaa, waa niisoo gudbi doonaa, insha Allah. Walaalahay, especially gabdhaha, waxaan leeyahay qof kasta oo telefoonkiisa photo, Google Photo leeyahay, haddaa hore u ogeed waa good, hadda aad maaragtahay ogeene, hadda iska delete garay, insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.